Tan iyonahay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waliba USA dayactiran helne saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana saldhiggan USA ka koobanya 12 qol oo markaasayti gebi ahaantii oon la hayna qol la kiro maxaabiista la sheeno saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana jarna markii la kutaba burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ini maamuladii hamareen iyo markaasaytan samayn oo la dayactire oo ka eedan dhismaga saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cali Aadan Dheere waliba usayaa taliyaha saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba us TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ku warbiyey dhibaatooyinka xilligan ku jiraan saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Aan maybu magacay maylarey Cali Xasan Ibraahim, taliyaha saldhigga Waajid yaa ka magacaabona Cali Xasan Ibraahim yaa la yaray magaagay. Saldhigga aragoo hayta maylaray isu burbursheedib aragoo hayta Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhatun maylaray isu dhan hataa si anday male ololka aragaas burbursanyin maylaray maxaabiistii meyle ka hayaw male. Hata aan ma ila shaqeeyo haya ciidamada Koonfur Galbeed, booliiska federaalka kale ila roog. May kale siin sheegay ilbaabka aragoo hayta askariya soo la rahaan maxaabiista sidan horsurun qolo geliya male qololka iyo mas'uulo iska bogan aani mas'uulooga iyo boosaneeryaalka iska bogan meeli fadhada male. Maxaabiista madi laha kaadis yaw banaanka ya may la raaya ardayda lan waday iyada oo ka jeebaysanyin afarta koon lagu surinyi meeli geliya male. Hal qol yana naska jeeye meegeli bilaa meelisa geliya male. Ge bilaanta hirga hamiin bilaanta baryaas meegeli banaanka laga baraysiye may la raayso hamii ige askariya solar haan ya ilaaliye ololkii siduu haan ad argaasu hoolkii burbursanyi may la raayso darjiinka kan ciidanka ana ila shaqeeyow wayba Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo booliska gaarka la raay iska argaasan miin tababaran. Marka qaabkii shacabka lan la dhaga maayo miin tababaran dil goboy hir haan kasaayan, laakiin barnaamijkii oo shacabweynaha lan la dhaga maayo ma kasaayan. Hagooy holeera berberaaya may la raay inti dimay walku fujiye ma kasaayan. Boolis oo tababarsano dowladda Soomaaliya han tababartay oo lecture ha akhrisatay ma roogdi iyada dhibaatadaas yaal. Ciidankan hata ciidan dhufeyska laha kubiyey saldhigga laha mariyo saraakiil leh oo may la raayso geeg hataa hofadaan tirakoob hoob leer walgu wadade meeli tirakoobkii ambahayan hobeesi qaadaan meeli ambahayan ana shileedii roog gabal booliis federaalka la raay oo Muqdisho laha ku bedeli tali saldhigii shileys oo bes aan ero eroohayan masheer ma qaadadaano ma shaqayaan ma eroohayan iyadoo oo masheeran qaadaan xaquuq aan lahayn, raashin hataa aan lahayn, hooy aan lahayn, meel oo dhan dhisiyo aan lahayn yaa saldhigan dhatis irika diloohayd xaquuq la'aan way iyo naftiyo dhibaataysanyiin. Koonfur Galbeed ana dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsaday, Ilaahay codsi leh inay ciidamo booliis ha bedelaan ciidankan Koonfur Galbeed xaquuqdiisa la deeraan insha Allahu. Dowladda iyada in may maleeyahay inay haniintali doonto taawiye dhibaatada meelitaal adiib aragoo hayd xafiis male, qalab male, baabuur male, gaadiid walba male, eelboorka hataa baabuur unan kaseedano waleerko may la raa haddii diyaarad hadiyaas male shacabkee tuugo hayn may lana hal baabuur nasi walyarka baad shidaalka shabeelka kaliya shidaalka shabadaas saasa ka seedas gaadiid male, hub male, ciidan male, dayactir male. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaanka dambeyti jeengada saa kulli boloolo wada bogon goloteedii higa ku dumeen yarintooday argohay tabartaasaan dowladda ma codsadaan Ilaahay codsi lee inay hana deert saldhigga nin dhista may la raayo kaabayaasha dhista leer male magaalada tan hata mugduu hamiinkii may buu ah askartiyaas korkoos leerba male leerarkan oo magaalooyinka la gashiday oo baaliyaalka ee male ee jididka hirinyin go'doon wal diyaarad hayn walan mayn koya caqabadun haysta tamay ku yaabana inay askariga la bedelo baawur jidka hamar kor lahan saar kor diyaarad iyo adduunkaas walnaga galab male. Intaasasin sheegay may Ilaahay codsi leh ku codsay dowladda un ana Soomaaliyeed ilaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsadaan inay ana saldhigana dhisan ciidan hani hoojiyaan hub i rasaas iyo may la raayos gaadiidna hana siyaan lama sin ka bacdi hadee waaba meel ka shal tabibo haddii lama sin aan shileeday leero lan oo war qaboon aan lahayn dhibaatadii yeelat.
Xasan Cali Nadara, KGS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.